بسم الله الرحمن الرحيم.
Xorriyadda aan u dabaaldegaynana, isticmaarkii markuu inaga tegey oo yidhi waa idinka baxay, calankiisa u duuduubtay. Ma uuna duuduuban, muuna tegine, midabkiisii caddaa unbaa tegey, laakiin fikirkiisi oo sidiisii ah unbaa Soomaalidii unbaa loo dhiibay. Marka asaga wuu maqan yahay, laakiin fikirkiisi ayaa ina dhex fadhiya marka ilaa hadda. Marka yaa daran? Soomaalidu waxay yidhahdaan ama ghaswu fikriga wax markii la yidhahdo, in maskaxda lagaa qabsado iyo in dhulka lagaa qabsado, waxaa daran in maskaxda lagaa qabsado. Maxay? Haddii dhulka lagaa qabsado, xanaaqaa ku gelaaya, dhulkeenniyaa la haystaa, ka kacay Soomaaliya aan dhahaynaa. Laakiin adigoo dhulkaagii adaa haysta lagu dhahay, aanna haysanin oo maskaxda lagaa haysto, waa ka laamigidaan oda ordaynaa. Maxaan haysnaa? Dabaaldegeennii. Goormaan ladnaanay 26-kii Juun? Goormaan lulannay hebelow? Waxaan lulannay iyo waxaan lasanay ma jirto. Meelahaasaan iska ordaynaa, maskaxdii laynaga haystaa, go'aankeenna innaga iskama lihin. Qof mar hadduusan go'aankiisa isagoo lahaynna xor ma aha. Marka si aan u xorowno, xornimadu waxay ka bilaabataa maskaxda oo laga xoroobo. See loo xoroobaa marka? Soomaali col isuma aha, waa dad walaala, waa dad ehel ah. Isku dirkan la kala googoynayo, horey loo kala googooyeyna yayna awood yeelana loo kala googooyey. Haddana intii israacday ayaa haddana lasii kala gooyey, haddana intii oo haddana qayb walba gaar u istaagtay ayaa haddana lasii kala googooyey. Weligeed baa sii kala googo'da leewaay. Marka taas.
Dimuqraatiyadu markay ayaga masaalixdooda u adeegaysay dimuqraatiyo tahay. Tasaamuxu markuu iyaga maslaxadooda u adeegayuu tasaamux jiraa. Tacaayushku markuu maslaxadooda u adeegayuu tacaayush jiraa. Laakiin markuu maslaxadooda ka hor yimaado, derbigay ku dhufanayaan. Wax jiraba ma aha ileene. Qiyamkoodii iyo waxay sheegan jireen baa burburay, fadeexaa bannaanka timid. Waxaa ceeboobay ninkii aqoon-yahanka muslimka siyaasiga ahaa ee ku qanacsanaa reer galbeedka ha la raaca, thaqaafadooda iyo ilbaxnimadooda iyo horumarkooda inugu akhrin jiray, inaan hortaagnaa. Kiibaa ceebaysan oo maanta wuxuu sheega garan lahaa. Yaad ka gadaysaa? Sayidkii kuu soo dhiibay iyo odaygii kuu soo dhiibay ayaa qaabkaa u dhaqmayoo fadeexeeyo wixii ku tuntaye. War yaad ka gadiyo maanta kaa siisanaya waxaanaad akhrinaysaad muslimiinta u sheegaysa? Aamus, ceebtaada aamus. Qoladaasi la soo dirsaday inay fadeexoobaanna maslaxa ku jirto. In badanoo muslimiinta ka mida ku fitnaysnaa xadaarada iyo ilbaxnimada iyo reer galbeedku waxay sheeganayaan.
Dimuqraasiga laguu sheegayaa, haddii waddanku aanu nidaam mu'asasaata lahayn, mu'asasaat dhisan haddaanu lahayn, waa dadkun ha la kala kaxeeyo weeyaan. Ayi dowla aan mu'asaso lahayn oo dimuqraasi qaadatay khayr kamay helin fi lcaalami kulli. Innaguna kuwaasaynu ka midnay. Ma filay inayn marna khayr ka heli doono. Africa oo dhammina khayr ka heli mayso. Qabaa'ilkuunbaa noqda axzaab iyo reere iyo balyo baa sii noqda. Democracy waa mahalaka haddaanad mu'asasaadba lahayn. Xataa marka nidaam ahaan, markaynaan diin ahaan uga warramayna, nidaam ahaan oo qura uga warramo. Innagu haddaynu Soomaali nahay, weli waa ka fognahay inaynu dhibteenna maarayno. Marar badan waxaan is idhaahdaa, mala xalkeennaa ka sii dhib badan dhibtiina haysatay. Qof baa la dilaa, dabeetana waxaynu ku xallilnaa inaynu 10 dillo. Yacni dhibteennii waxaa ka sii fool xumaada maxay? Xalka aynu wadanno. Mashaakilkaasi dowladaheennu haystaa, haddaynu kuba tilmaamno inay dowladda noqon karayaan, shacabkeennu haystaa. Waa wax aynu ka dhigannay inuu xal inoo noqdo inaynu sii yaraanno. Halka umamku ay isku dayayaan inay dantooda soo ururiyaan, innagu waxaynu isku dayaynaa inaynu sii filqanno, waxaynu isku dayaynaa inaynu sii burburno. Xalka waxaynu u aragnaa ugu badani waa mushkiladdu si ay u yaraato dadka aan yarayno. Xataa systemkeennii qabaliga ahaa ee caadiga ahaa baa qaabkaa noqday.